Maamulka sare ee jaamacadda Golis qeybteeda Berbera ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad soo dhaweyna u qabtay ardayda sanadkani gelaysa jaamacadda Golis ee Berbera amaba isqortay. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Berbera Beach ee magaalada Berbera ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay marti sharaf iyo dad kaloo aada u tiro badan. Waxaana halkaasi ka warramay jaamacaddan iyo qeybaha kala duwan ee ay bixiso gudoomiyaha guud ee jaamacadda Golis ee gobolka Saaxil, Professor Naasir Xaaji Cali Shire. Waxa uu sheegay in jaamacaddan ay ka mid tahay jaamacadaha ugu sarreeya ee ku yaala gobolka Saaxil, soona dhoweynayso cid kasta uu doonaysa heer jaamacadeed.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo halkan idinku bishaaraynaya inay jaamacadda Golis insha Allahu tacaala sanadkan 2020-ka iyo 21-ka inay furi doonto dhakhtar u gaara jaamacadda oo ay yaalaan 10 ama 15 ilaa 20 sariirood, oo markaa taasi ay keeni doonto inaan innagu aan yeelano meelihii laabkii iyo tababarkii. Si gaara waxaan ugu bishaaraynayaa arday isqortay ee qaybta muxuu ahaa caafimaadka. Waxaan kaloo doonaya halkan inaan idinku bishaareeyo oo aan doonaya inaan sanadkan inaan idiina hayno Doctoraysa Faaduma Azahraa oo ku soo biirtay jaamacadda oo sidata laba PhD sidata oo qaybta caafimaadka noqon doonta maclimada inooga shaqaysa oo inooga timid dalka Suudaan.
Qaar ka mid ah ardayda isqortay jaamacaddaasi iyo dad ka soo qayb galay oo isugu jira aqoon-yahan, dhalinyaro iyo sidoo kale dad marti sharaf oo dhammaantoodba halkaasi hadalla ka soo jeeday ayaa soo dhoweeyey ardaydan cusub ee gelaysa jaamacadda Golis iyo weliba aqoonta ay jaamacaddaasi bixiso. Waxay sidoo kale ay ka warrameen siday ugu baahan yihiin inay ka mid noqdaan ardayda jaamacadda Golis.
Maanta halkoodii aan joogay aad iyo aad bay aniga iiga nasiib badan yihiin. Reerka iyagu danyar buu ahaa. Waxaa lay siiyey 1500 oo shilin, Xamarna waa la ii diray. Waxaa weliba la ii raaciyey 4 sanoo jaamacaddu socoto iyo sanad ka horreeyo luqadda la baranaya ha soo noqonin. Hooyaday waxay ka baqaysay haddii aan soo noqdo lacag baska la iigu saaray in la ii waayo mar labaad.
Xildhibaan Naasir wuxuu ku jiraa xildhibaanada gobolka u dhashay, weliba marka lagu daro malaa 10 bay. Isagu kamuu soo bixin gobolka Saaxil ee wuxuu ka soo baxay gobolka Togdheer, laakiin marka la eego xildhibaanada muddadu u dhammaatee doorashadii u diyaarka ah ee halkan laga doortay, xildhibaanka ugu faa'iidada badan buu noqdeen ka soo bixin, laakiin wax fiican ku soo kordhiyey. Berbere xilliga uu yimi xildhibaanku jaamacad mabay jirinba.
Munaasabaddu intii ay socotay halkaasi waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo sidoo kale riwaayado lagu talagalay aqoonta iyo ahmiyadda ay u leedahay bulshada. Ardaydan ay jaamacadda Golis ee Berbera ay soo dhoweysay ayaa noqonaya ardaydii ugu tirada badnaa ee ay jaamacadda isqora intii ay furnayd. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.